Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha leh, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida iyo wararkii ugu dambeeyey dhinaca diblomaasiyadda iyo qodobadii daawadayaal ku maqli jirteen kol walba wararka wacalaha iyo xogaha caalamiga oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ugu waaweyn ama ka mid ah dalka Iran iyo Midowda Yurub oo ku fashilmay inay heshiis wadajira ku gaadhaan kulan adag oo ka soconayay magaalada Vienna ee dalkaasi Australia, si loo badbaadiyo islamarkaana looga hortago qorshaha duulaanka dhinaca saliidda ee Maraykanka uu hogaaminayo. Dalka Faransiiska madaxweynihiisuna markii afraad ama saddexaad wuxuu la saftay dalka Qatar. Qodobada kale ee daawada aad ku maqli doontaan, hadda laba dal oo reer oo Afrika ah waxaa dhex maray dagaal culus, waxaana ku dhintay ugu yaraan 15 askari. Midowda Yurub oo isaguna ka hadlay qadiyadda markaasi Soomaaliya iyo dalalka Khaliijka ka dhexaysa. Sidoo kale caruurtii iyo dhalinyaradii ku xanibnaa dalka Thailand oo waraaqo markaasi qalbi jab ah soo diray. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Dabcan waa 7dii bishii Luulyo ama July 2018, waa Sabti, oo mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta dunida iyo warbixinada dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo isla markaana ugu horeysiiye ra'iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Malaysia, Mahathir Maxamed, ayaa markii ugu horeysay wuxuu siiyey waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya TV-ga afka dheer Al Jazeera. Mahathir Maxamed oo 92 jira, horeyna siyaasadda uga fadhiistay sanadkii 2003dii kadib markii uu dalkaasi xukumayay 22 sannadood, ayaa dib usoo rogaal celiyey. Waxayna taasi ka dhigan tahay in uu ra'iisul wasaaraha Malaysia Mahathir Maxamed, oo isagu aaminsan inuu yahay ninka isagu inta badan hantiilaha u ah horumarka dalkaasi Malaysia, inuu haatan doonayo in uu wax badan uu dib ugu qabto dalkiisa, kadib markuu sheegay in dowladihii kala dadmeeyey intii uu xilka ka tegay muddada 15-ka sannadood ahayd dalka ay halakeeyeen. Mahathir Maxamed ayaa wareysigiisa sidoo kale wuxuu kaga hadlay faragelin xoogan oo dalka Sacuudi Carabiya iyo dalal kale oo Khaliijka ay ku sameeyeen dalkiisa, kuwaas oo uu sheegay inay dib u jalaafeeyeen horumarkii Malaysia ay ku socotay. Malaysia ayuu sheegay inay sidoo kale kala qaybsanaan xoogan oo dadka ku wada dhaqan dalkaasi, walow ay dadku u badan yihiin Muslimiin, haddana waxaa jira kuwo Hindu, Buddhiste iyo Christian wadankaasi ku dhaqan, uu sheegay in markaasi ay kala qoqomeen. Sidoo kalena wuxuu sheegay in dadka Muslimiinta ee dalka ka xogan ay dareemeen in dalka hantidiisii dad gaara ay lacagtiisii iyo hantidiisiiba jeebka ku gurteen. Mahathir Maxamed ayaa wareysigiisa sidoo kale wuxuu ku sheegay inuu mar kale doonayo inuu qaado wuxuu ugu yeeray Malaysia casri ah. Mahathir Maxamed ayaa sheegay in waqtiga isaga u hadhay ay iska kooban tahay kolka ay timaado da'da xooggan ee haysata iyo sidoo kale caafimaadkiisaba, balse wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan mar kale dhabaha dib ugu soo toosiyey," buu yidhi, "dalka iyaga, islamarkaana aan u dhiibo," buu yidhi, "ruux daacada," isagoo sheegay inuusan ahayn kursi jacayl kolka uu ku soo noqday dalkaasi ay tahay ujeedada ugu soo noqday inuu dalka kol kale uu ku toosiyo wuxuu ugu yeedhay marinkii hore ee uu haystay. Ururkiisii uu inta badan soo kasoo shaqeeyey 60-ka sannadood ku dhowaadka ayuu ka guuleystay, wuxuuna soo istaaray ama markaasi soo qaaday urur kale oo la yidhahda Barisan Nasional Coalition, oo ah kan isagoo haatan ku guuleystay doorashadii bishii May. Mahathir Maxamed ayaa dhisaya dowlad casri ah oo la aaminsan yahay inay noqon doonto mid markaasi ay ku badan yihiin dadka aqoonta leh, ee gaar ahaan kuwa shahaadooyinka sarsare ee PhD da ah wata iyo weliba dadka aqoonta u leh sayniska, tiknolojiyadda iyo waxaa loogu yeedhay xisaabta, oo uu sheegay in dalka la doonayo inuu mar kale noqdo dal markaasi kamid a dalalka adduunka ugu wanaagsan. Waa sida uu sheegayo Mahathir Maxamed. Halkaan nagala socotaan, daawadayaasha qiimaha leh, waa Horfadhi Media. Wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Sadiiq Khan oo ah maayarka magaalada dalkaasi Britain ugu weyn ama caasimada dalkaasi Britain ee London ahna ee ah duqa magaalada, ayaa ansixiyey qorshe la doonayo in lagu duuliyo oo London dusheeda loo ogolaado in uu maro boombale la buufiyey oo loo ekeysiiyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo cunug laga dhigay. Dadka sameeyey boombalaha ayaa sheegay in Trump uu yahay sidii ilmo yar oo kibir badan oo sameeyey waxyaalo la yaab leh oo markaasi fajicisa ah. Waxa ay doonayaan inay magaalada London dulmariyaan buufinka, kaasoo kaga baxday lacag dhan 18 giniga sterliinka ee dalkaasi Britannia. Buufinkan waxaa lagu shubay maadada heliumka la yiraahdo, taasoo la dulmarin doono magaalada London xilliga uu Trump booqashada ku tegayo magaaladaasi, booqashadaas oo ah mid rasmi ah. Hogaamiyaasha xisbiga afkaarta adag ee UK ee la yiraahdo UKIP, ninka la yiraahdo Nigel Farage, ayaa sheegay in buufintan ay tahay aflagaadadii ugu weyneed ee loo geysto madaxweyne Mareykan ah, wuxuuna ku tilmaamay arrintaas inay tahay deelqaaf xoogan haddii la fuliyo. Muddo 2 saacadood ah ayuu dulmari doonaa ama dul haadi doonaa magaalada London 13-ka bisha July, oo ku beegan xilliga booqashada Trump ee London uu ku imaan doono. Leo Murray oo ah fikrad curiyaha ayaa sheegay in Trump uu necab yahay marka dadku ku maadeystaan, sidaa daraaddeedna ay arrintan u sameynayaan tiqtiiqsi. Xafiiska duqa London ayaa ansixiyey qorshaha kadib markii ay u arkeen wax lagu maadsado ama wax dadka ka farxi kara. Wax ka badan.
100,000 oo qof ayaa saxiixay codsi ah in buufinka loo ogolaado in hawada lagu sii daayo. Horey Trump iyo Khan ayaa isku maagay, islamarkaana isugu dhacay baraha bulshada, iyadoo muddo midka kale uu markaasi aflagaado xoogan u geystay, walow dhowr jeer uu weerar afka ah uu ku qaaday Mr Trump Mr Khan. Balse dadka hawshan wada weli waxa ay u baahan yihiin inay fasax ka helaan wakaalada duulimaadka hawada, taasoo ay tahay inay ansixiso wax kastoo duulaya ama haada oo dul haada dalka Britain. Intaasoo keliya maaha, maadaama meesha uu baarlamaanka ku yaalo ay tahay meel waxyaabaha duula ka caagan, waxay u baahan tahay ogolaansho dheeraad ah, islamarkaana waa in fasax looga helaa booliiska London. Waxaa jira qorshe kale oo ah in buufintan la geeyo meelo kale oo adduunka ka mid ah, gaar ahaan meelaha uu doonayo inuu madaxweyne Donald Trump uu cagta mariyo ama uu tago booqashooyinkiisa soo socda. Halkaad nagala socotaan, daawadayaasha qiimaha leh, waa Horufadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Midowga Yurub baarlamaankooda oo ku shiray maalintii shalay ahayd ee Jimcaha ahayd magaalada Brussels ee xarunta dalka Belgium, islamarkaana ah xarunta Midowga Yurub, ayaa waxa ay si weyn u cambaareeyeen islamarkaana daadifeeyeen go'aanka ka dhanka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ay qaadeen baa dalalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Baarlamaanka Midowga Yurub ayaa cambaareeyey ficilada argoosiga ah ee dalka isku taga Imaaraadka Carabtu la beegsaday Soomaaliya. Kulan ka dhacay xarunta Midowga Yurub ee Brussels ayaa xubnuhu ku sheegeen in go'aankii dhexdhexaadnimada ee Soomaaliya iska taagtay qadiyadii lagu tuuteeyey dalka yar ee Qatar loogu marmarsooday in Soomaaliya dalalka Carbeed uga gooyaan dhaqaalihii dhanka taakulada amniga ahayd. Waxaana lagu tirtirsiiyey Sacuudiga iyo Imaaraadka inay dhowraan midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya, ayna deg deg u soo celiyaan taakuladii dhanka amni ee dowladda dhexe la siinayay, sida ay ku sheegeen war qoraal ah ay soo saareen kadib kolkii cod la qaaday. Waxaa baarlamaanku ku ammaaneen dowladda Soomaaliya inay miiqaamkii Soomaalida soo celisay kolkii ay qaadatay go'aanka dhexdhexaadnimada ah, islamarkaana ku baaqday in wadahadal ay dalalka Khaliijka ku dhamaystaan howlahooda. Soomaaliya waxay u baahan tahay hiil ee uma baahna baa layidhi trontroyn, ayay xubnuhu isku raaceen. Waxaana ay sheegeen inay ogsoon yihiin in kaalintii labada dal dhaqaale ay bannaan tahay. Hadalka ayaa kusoo beegmaya iyadoo adduunka loolan diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale ka tafan yahay, wuxuuna muujinayaa sida dalalka reer Yurub aysan ugu jecsanayn ficilada Abu Dhabi ee ay ku wiiqaysa baa layidhi dowladnimada Soomaalida iyo inay hesho kol kale. Dhanka kalena, dowladda dalkaasi, dowladaha Midowga Yurub waxay kaloo sheegeen in ay si xoogan ula socon doonaan dhaqdhaqaaqyada isku taga Imaaraadka Carabta ee Soomaalida ka dhanka ah, waxayna sheegeen in ay tan ay wiiqayso jiritaanka amniga aan cagaha badan ku taagnayn dowladda dhexe ku howlan tahay, ayay yidhahdeen. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, welina fara kama qodna wararkeenne. Ciidamada dalkaasi Turkiga ayaa kol kale awoodooda kusoo bandhigay magaalada Manbij ay ku wada sugan yihiin kuwa Mareykanka, kadib markii laga saaray kooxdii la odhan jiray Syrian Kurdish People's Protection Units, YPG, ayaa laga eriyey magaalada kadib markii Mareykanka iyo Turkigu ay arrintaas ku heshiiyeen. Turkiga ayaa cadaadis aan kala go' lahayn Mareykanka ku saaray in kooxda laga sifeeyo halkaasi, taasoo dedejisay in ciidamada dalkaasi Turkiga ee lugtu ay galaan 18-kii Juun magaalada Manbij. Waxaa la arkayay ciidamada oo cutubyo cutubyo u socda, islamarkaana dhinac lugeynaya baabuurtooda gaashaaman ee caanka ah, islamarkaana dhex maraya magaalada Manbij oo ay roondo ku sameynayaan. Ciidamada Mareykanka iyo kuwa Turkiga ayaa qaybsaday amniga magaalada, islamarkaana waxa ay dowladda dalkaasi Turkigu ay dhowaan sheegtay in ay xoojinayso dadaalka dadka Carbeed ee deegaanka iskale loogu soo celinayo, islamarkaana awoodda dib loogu geelayo in ay maamul madax bannaan ay samaystaan. Manbij ayaa tallaabada horsocodka ah ay labada dal ka gaadheen waxa ay ku aadan tahay kadib markii labada dal ismarwaa xoogan uu ka dhexeeyey bilihii u dambeeyey, taasoo mar keeni gaadhay in ciidamadu isku sigtaan, iyada oo dowladda dalkaasi Turkigu ay aaminsan tahay in kooxdan YPG ay ka tirsan tahay PKK da dowladda dalkaasi Turkigu ay 30-ka sannadood dagaalka culus kula jirto, gaar ahaan waqooyiga dalkaasi Turkiga ka wada weerarada xoogan. Shirkadda diyaaraadka ee dalkaasi Qatar ayaa markii koobaad, markii labaad ama saddexaad aan dhaho, waxay noqotay diyaaradda ugu wanaagsan ee caalamka ee la qaato. Madaxa guud ee shirkadaasi Bakar Albakar ayaa, Akbar Albakar ayaa wuxuu markii ugu horeysay tafaasiil ka bixiyey, iyada oo ay jirto buu yidhi cadaadis xoogan oo dalkiisa saaran, haddana in shirkadu ay sanadkii 2017 lagu dhawaaqay inay noqotay shirkadii ugu wanaagsaneed ee diyaaradaha adduunka oo dhan. Akbar Albakar ayaa wuxuu sidoo kale tafaasiil ka bixiyey dhibaatada khasaare ee shirkadiisa haysata tan iyo intii dalalka Carbeedu ay saareen cunaqabataynta. Wuxuu yidhi isagoo waraysi gaara siinaya Aljazeera ayuu yidhi: "Waa run, Waxaa jira, ayuu yidhi, in Qatar Airways ay soo food saartay cadaadis, maxaa yeelay waxaa kor u kacay, buu yidhi, saacadihii aan hawada dhex mushaaxi jirnay, taasoo wareega ay keentay in aanu saacado badan qaadano. Sidoo kale waxaa kacaya dabcan, buu yidhi, shidaalka. Waxaa sidoo kale jira, buu yidhi, in shidaalku si guud baryahan u kacsan yahay tan iyo intii dagaalka lagu dhawaaqay toddobaadkan dhinaca saliidda ah, waxaana taasoo dhan ay sahlaysaa ama ay nagu tirtirsiinaysaa inaanu kor u qaadno, buu yidhi, qiimaha aanu dadka tigidhada ugu goonno. Hase yeeshee weli waxaanu haysanaa rikoorkayagii ahaa, buu yidhi, in shirkadu ay tahay diyaaradda waxaa loo yaqaano xidigta shanaad ama xidigta koobaad ee caalamka ama five star, oo uu sheegay inay sanadkii 2017 ay shirkadiisa ku guuleysatay. Akbar Albakar wuxuu sidoo kale sheegay in ay inkasta oo dhaqaale xoogan ay shirkadiisu lumisay islamarkaana ay lumiyeen, haddana inaysan taasu meesha ka saarin, ayuu yidhi, himilooyinkii ay lahaayeen ee ahaa, buu yidhi, inay ballaadhiyaan deegaamada iyo dalalka caalamka ay tegayaan. 19, wuxuu yidhi, goobood oo kale ayaanu ku kordhinay tan iyo intii dalka iyaga la saaray cunaqabataynta muddadii sanadka ahayd, iyadoo 19-ka destinations ama goobood ama meelaha diyaaradda tegi doonto ay ka dhigan tahay inay diyaaraddu horumar xaggaasi ka samaysay. Sidoo kalena wuxuu yidhi waxaanu heshiisyo waaweyn la kala saxeexnay, buu yidhi, shirkadda la yidhahdo Cathay Pacific iyo shirkadda kale la yidhahdo Air Italy, oo uu sheegay in ay qayb ahaan iibsadeen oo shirkadda markaasi Qatar Airways ay iibsadeen. Wuxuu ka digay in dowladaha dalalka Khaliijku ay mar uun bixi doonaan dhaqaalahan ku ururaya, oo uu sheegay in kol uun lagu kala bixi doono maxkamad caalamiya ama maxkamad cadaalad. Akbar Albakar wuxuu kaloo la weydiiyey in uu filayo in shirkadiisu ay dhaqaale weydiisan doonto dowladda Qatar haddii xaaladdu ku xumaato, wuxuuna yidhi shirkadda iyaga waxaa iskale ama shirkadda waxaa iskale, buu yidhi, oo iskale, buu yidhi, qeyb ka ah, buu yidhi, ama sheerka ugu weyn waxaa iskale, buu dowladda. Sidaa daraaddeedna ceeb maaha, buu yidhi, in aanu dhaqaale weydiisano dowladda haddii aan u baahno, laakiin taasu ma muuqato. Waxa uu sheegay in khilaaf u dhexeeyey qaar ka mid ah shirkadaha Maraykanka iyo toodana dhowaan la xalilay kadib markii dowladda Maraykanku ay soo qalab qaadatay arrintaas islamarkaana soo dhex gashay. Mar uu ka hadlayay awaamiir la sheegay in Maraykanka uu duldhigay dalalka Sacuudi Carabiya iyo dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo ah in ay si degdeg ah xaaladda u dhameeyaan, ayuu sheegay: "Taas waan maqlay amba," ayuu yidhi, "waxaana maqlay in Mike Pompeo, xogyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, uu hoosta ka xariiqay oo uu ku yidhi waa intaas waa nagu filan tahay ama arrintaas way ku filan tahay, sida ugu dhaqsaha badan arrinta usoo kufiya." Balse wuxuu yidhi anigu ma yihi siyaasi, sidaa daraaddeedna kama hadli karo xaaladaas halka ay marayso. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa Horfadhi Media. Qaybaha labaad ee wararkan iyo warbixinaha dhinaca dibadda hamogaanina daqiiqada soo socda.